Waxaynu ku fadhinaa 75. Waxaynu ku fadhinaa 75. Waxaa oggolaaday inuu Axmed Cabdi Shide noqdo guddoomiyihii golaha. 70 baa oggolaaday. 70 guddoomiye ku-xigeenkii golaha. Kow.
Saddex baa diiday.
Saddex waa diiday.
Mid baan codayn.
Midna ma codaynin, waa aamus. Anna ma codaynin.
Saasay ku dhiibi.
Saasay ansax ku tahay. Waxaynu saaka isugu nimi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaynu isugu nimi in aynu xildhibaankii beddelay qoys ahaan Siciidna fadhiisinno. Beddelkii Siciid ee guddoomiye ku-xigeennimada koowaadna ee goluu lahaana aynu dooranno. Waayahay, shirar badan ka bacdi beeluu waa wada shireen baan filaya. Gedi intooda badani waxaan filayaa inay wada shireen. Qolada hartina waa idin wada arkeen. Waxaan soo jeedinayaa inaynu u codayno ciddii madaxnimo beddeli lahayd. Ciddana waan istaagayaana dee waynu u codaynaynaa, ha istaagin. Haa, laakiin anigu waxaan soo jeedinaya inaan golaha maanta la qaybin, sidaa ay soo jeediyeen aan ugu qaadno. Haye.
La joojiyo. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaa la buuxinayaa si dastuuriyana booskii guddoomiyihii koowaad ee goluhu bandheeyey, Allah u naxariisto. Waxaa soo gudbiyey liiska inay u tartamayaan laba booskaasi laba mudane, labadaa mudane oo kalea siday u kala horreeyeen ay u soo kala gudbiyeen liiska waa mudane Axmed Maxamed Cabdi Shide iyo mudane Maxamuud Siciid Jaamac Cali. Labadaa xildhibaan baa u tartamaya booskaa. Siifiyadoodii iyo way soo gudbiyeen iyo arjigoodiiba. Hawshaasaynu gudagelaynaa maanta. Kooramku waa 75. Guddoomiyahaan u dhiibaya isagoo codka u qaado.
Salaamu calaykum. Sidii dhaqanku ahaa golayaashaba, sida ay u soo kala horreeyeen codsigoodu liiskay dhiibanayaan bay ayaan codkana u kala horraysiina. Waa siday ahaan jirtay. Marka cod baan gelinaynaa inta ogol in Axmed Cabdi Shide bedelo booskii Siciid ka dhintay, Allah u naxariistee, ee cod gacanta.
Dejiya, dejiya inta diidan.
Dejiya, dejiya gacmaha. Qarnabow deji, qarnab, qarnabow deji.
Inta diiday ku celi guddoomiye.
Inta diidanay gacanta taag.
Gacantaada ay. Sigii Ibrahim. Waa laba, laba. Waa laba. Mayma laba maahe. Saddex. Ina Siciidna muu codayna, waa aamusay. Yaa aamusay?
Inta ka aamustay.
70 baa ogolaaday. Isu isu. Saddexna way diiday. Midna wuu aamusay. Adna maad codayn.
Imisaynu ku fadhina?
75.
Waayahay, 70 ma ogolaaday.
Haa.
Waayahay, waxaynu ku fadhinaa 75. Waxaynu ku fadhinaa 75. Waxaa oggolaaday inuu Axmed Cabdi Shide noqdo guddoomiyihii golaha. 70 baa oggolaaday. 70 guddoomiye ku-xigeenkii golaha. Kow.
Saddex baa diiday.
Saddex waa diiday.
Mid baan codayn.
Midna ma codaynin, waa aamus.
Anna ma codaynin, saasay ansax ku tahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaa
Mudanayaasha sharafta leh ee qiimaha leh, mudanayaasha sharafta leh ee qiimaha leh ee codkooda kalsoonida i siiyey, aad baad u mahadsantihiin. Intii codaysay, intii aan idin codaynin, dhammaan waxaan ahay oday gole baan ahay. Saacaddaa laga bilaabo dhex baan idin ahay. Mas-uuliyaddii gole anaa qaatay, waxaan isku sii wadayaa guddoomiyaha iyo xukuumaddana waa la shaqaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.